Hal sano iyo bar kadib isbedelada iyo xidhiidhada kusoo kordhay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee warbaahinta caalamku hal mar Somaliland kusoo wada jeediyey.
Soo ifbixii tartankii dekedaha geeska iyo ka mid noqoshada Somaliland.
Bilowgii halabuuridda caqabado ka dhana xidhiidhada diblomaasiyadeed iyo maalgashiga ee Somaliland iyo doorka ay ku leeyihiin dalalka deriska la-ah Somaliland qaarkood. Inkastoo xurguf siyaasadeed oo kala tagaadhay ka dhexayso Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya xasilin raadinteedu weli taagan tahay, inkastoo Jabuuti ku isiman tahay garhwadeennadii raadinta midnimadii bariiqatay ee Somaliland iyo Soomaaliya, haddaba maxay tahay sababtaay u aloosan tahay xilligan jawiyada mucaaradeed ee ka dhanka ah tallaabo kastoo Somaliland u qaado dhinaca xidhiidhka caalamka iyo kasbashada dunida? Tani waa mid isweydiinteedu u baahan tahay inaynu ka shidaal qaadano.
Xidhiidhada iyo iskaashiga saaxiibo cusub oo Somaliland la yeelato dalalka dunida, dareenada iyo diidmooyinka ka dhanka ahi waa kuwo ka duwan maanta jallaafooyinkii diblomaasiyadeed ee hore sida joogtada ah Somaliland madax banaanideeda ay la hortaagnaayeen dalalka dariska la ah qaarkood.
Aynu ku furree bilowgii tartanka dekedaha geesku wuxuu soo shaacbaxay dhammaadkii sanadii 2014, waana tandaha ka fayday kalana saartay dalalka deriska la ah Somaliland kuwa aan ka raallida ahayn in Somaliland ka go'do Soomaaliya inteeda kale, sidoo kale in Somaliland ka qayb noqoto tartanka dekedaha geeska iyo kuwa danaynaya in Somaliland hesho maalgashiga dunida iskuna xidho Afrika badideeda. Intaynaan taasi gelin, aan ku horeyno doorka uu ku leeyahay heerka xidhiidhka curdinka ah ee Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta waa mid curdin ah, mana jirin xidhiidh siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay la lahaayeen labada dal marka laga reebo taageero samafal oo ay ka fulin jireen Somaliland qaar ka mid a hay-adaha samafalka ee Imaaraadku degaana ka mid ah. Markii u horeysay ee cilaaqaad dhex maro labada dhinac waxay ahayd 2008-dii oo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin uu booqday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, walow aan xidhiidhkaasi wakhtigaasi sii xoogaysan kuna koobnaa caawimooyin dhinaca biyaha iyo caafimaadka ah oon tiganayn.
Taasi waxaa xigay madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo sanadihii ilaa 2011-kii booqashooyin rasmi ah ku tegay Imaaraadka Carabta, waxaana bilowday xidhiidhada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo marba marka ka dambeeya labada dhinac sii xoojinayeen. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta waxaa xidhiidhkooda sabab u ahaa tartanka kala dhexeeya Turkiga. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay tartan dhinaca dhaqaalaha kula jirtaa Turkiga. Dowladda Turkiga ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha ee Muqdisho sida dekada iyo madaarka. Waxaa taasi u raacaa Turkigu saameynta siyaasadeed ee uu ku yeeshay dalka Soomaaliya. Imaaraadka oo dareensan xidhiidhka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya Turkigu ka unkay ayaa usoo janjeersamay dhinaca Somaliland. Fursadaasi oo Somaliland dhinaceeda sahashay una aragtay danta dalka iyo horumarkiisa, maadaama dalka Turkigu si gaara Soomaaliya u gacansiiyo Somaliland aanu soo jaleecin. Tartankaasi ayaa Somaliland kudhac iyo kudhiirasho kaga qayb noqotay kuna martigelisay Imaaraadka. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa iyagana ka dhexeeya tartan dhinaca siyaasadda, waxaana ay Somaliland fursad muhiima u aragtay siyaasadda Imaaraadka Carabta ee ay u eg tahay inay midayso siyaasadda dhaqaale ee ka alowsan Geeska Afrika. Xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu waxa uu ku qotomaa Ujeedooyin cad oo labada dhinacba danaynayaan. Somaliland waxay muddo raadinaysay dal dhaqaale xoogan leh oo ay ku qancin karto inay iska kaashadaan ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda dabiiciga iyo maalgashiga. Imaaraadkuna waxa uu Somaliland u arkaa bogcad dihin, islamarkaana marin muhiim u ah xidhiidhka dhaqaale ee Imaaraadku ka raadinayo wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa aan dekedaha lahayn sida Itoobiya, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda. Isweydiinta labada dhinac waxa ay sababtay in Somaliland safaarad ku yeelato dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabo safiir Baashe Cawil. Walow mucaaradka Somaliland oo siyaasadoodu tahay ku jiqsi iyo ka eegista dhinaca tartanka xisbiyada ay magacaabistaasi safiir Baashe siyaabo kala duwan ugu eedeeyeen madaxweynaha, haddana eedeymahaasi waxaa meesha ka saaray suurtagelinta mas-uulkii madaxweynuhu u igmaday safaaradda Imaaraadka uu hirgeliyey tallaabooyin aan hore Somaliland u qaadin dhinaca wadamada Khaliijul Carab, waxaana abuurmay xidhiidho diblomaasiyadeed iyo mid iskaashi oo laba dhinaca Imaaraadka iyo Somaliland, kaasi oo sababay in dhaqdhaqaaqyadii heshiisyada siyaasadii ee dhaqaalaha ee xafiiska Imaaraadku Somaliland ku leeyahay uu indhaha warbaahinta caalamka kusoo jeediyo Somaliland. Sidoo kale uu sababay in Somaliland markii ugu horeysay taariikhda xidhiidh iyo heshiisyo ka madax bannaan Soomaaliya dalkii laysku odhan jiray qaran ahaan la gasho dowladda Isutagga Imaaraadka.
Dadaalada tacabka iyo suurtagelinta in Somaliland 26 sano kadib ka mid noqoto wadamada dunidu u kala tartamayso oo ay sahashay jiritaanka safaaradda Somaliland muddada sanad iyo badhka ku siman ee kasoo wareegtay wakhtigii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Bal marka hore intaynaan eegin, aan dhab ahaan u darisno sababaha Soomaaliya iyo Jabuuti isku aragtida uga yihiin xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo maalgashi ee Somaliland la yeelatay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Taasi ka hor, waa xaqiiq biyo kama dhibcaan ah oo fursadda Berbera heshaa waxay muddo sanado aan ka badnayn 4 3 sano gudahood noqon doontaa jawharada Geeska Afrika, iyadoo ka hormari doonta dekedaha dhigeeda ah ee ku dhowaad 20-ka sano dunidu maalgelinaysay sida dekeda Jabuuti. Waxaana taas sabab u ah Berbera marleytoba lama mid aha dekedaha Muqdisho iyo Jabuuti oo iyagu ah dekedaha nooca loo yaqaano artificial ports, sida ay hore u sheegeen dadka cilmiga u leh culumta badaha.
Waa artificial dekedaha Khaliijka laga sameeyey, maxay to iyo tan maxay to Jabuuti, tan Xamar laga sameeyey, waxaas waa artificial. Tan uu natural Ilaahay samaystay bay ahaydba.
Hadalhaynta arrimaha Somaliland, diidmo iyo doonis, taageero iyo lidku ahaansho intuba waa kuwo la kowsaday xidhiidhka Imaaraadka iyo Somaliland. Dalalka geeskuna isku aragti kama aha. Dalka Itoobiya maalgashiga dekeda Berbera si weyn ayuu taageero buuxda isula berbertaagay. Sida aynu ka warqabno, dunidu isma calmatee danta hoggaan u ah. Tan ayaa ka dhigane waxaa taageerada Itoobiya ee maalgashiga Somaliland sal u ah. Itoobiya waa suuqyada ugu waaweyn ee Bariga Afrika ku yaala ee laga quudin doono marsada Berbera. Sidoo kale waxay muhiim ugu arkaan si badeecadaha dekeda Berbera uga soo degaya ula mid noqdaan qiimaha ay ugu yimaadaan kuwa uga soo dega dalka Jabuuti, taasi oo ku iman karta keliya in maraakiibta Bariga Afrika badeecadaha u socda Berbera kasoo dejinaysa ee inshooranka caalamka ku jira ammaankooda ugu soo aamini karaan imaanshaha Berbera. Ilaalinta ammaanka dhinaca badda ee Jabuutina waa kan ku tiirsan saldhigyada militari ee dalalka dunidu ay ku leeyihiin, waana sababta aan Itoobiya wax mushaakil ah ugu arag saldhigga militari ee Berbera Imaaraadku ku yeelan doono. Haddaba dowladda Jabuuti walaaca marsada rabbaaniga ee Berbera maangelinteeda ay ka qabto dhinacana uma laha wax mashaakil ah, hase ahaatee waxay abuuri doontaa tartan labada dekedood ah oo ka mid ah tartanada dunidu ku wada jirto.
Danaha gobolka laga leeyahay ayaa ku fadhiya muhiimadda ay u leedahay siyaasadda geopolitical oo ku dhaca guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Sidaasi darteed, kasakow Berbera isku xidhka ganacsiga u kala goosha Yurub iyo Eshiya ee kanaalka Suweys iyo rajada quudinta Bariga Afrika, haddana Berbera waxay dhinacan kale dhacdaa dusha marinbiyoodka Baabalmandabka, kaasoo ay saddex goosood u wadaagaan, gudahana kaga sii jiraan wadamada Jabuuti, Yemen iyo Eritrea. Daahma saarna oo waxaa jira walaac kale oo tartankaasi sal u yahay, kaasoo ku wajahan doorka Berbera ka ciyaari doonto kaalinta ay ku leedahay gobolkan oo keeni doona saameyn xoogan oo dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Sidoo kale waxaa taasi kasii xoog badan oo imanaysa haddii saldhigaasi milatari Berbera ka hilgaro in wadamo kale oo tiro badani ay Somaliland ka dalban doonaan saldhigyo, taasi oo iyana saameynteeda siyaasadeed ee geeska iyo mid taageero caalami ahba abuuri doonta. Waxaa kaloo iyana cad inay iman doonto Somaliland oo siyaasadda gobolka wax laga weydiiyo, taasi oo iyana dhankeeda caqabad kale ku noqon doonta cid kasta oo qadiyadda madax banaanida Somaliland aan ogolayn.
Isbarbardhigga arrimaha kusoo fool kale geeska iyo kaalinta Somaliland ka qaadanayso ayaa sababay in si toosa iyo si dadbanba dalalka deriska Soomaaliya kow ka tahay usoo farageliyaan dhinaca Jabuuti iyo arrimaha saldhigga Imaaraadka Carabta ee Berbera. Waxaa soo baxaya tuhuna dowladda Jabuuti la xidhiidhinaya ka dhan ahaanshaha saldhiggaasi. Tuhunadaasi walow aan Somaliland ka hadal, haddana soo ifbaxooda ayaa la kowsaday safarkii dhowaan madaxweynaha Jabuuti Geele uu ku tegay dalka Soomaaliya, kaasoo uu kaga qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogahaasi ka hor, iyadoo hore Soomaaliya si aan gabasho lahayn dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu weerartay saldhigga Berbera, Somaliland ka siisay, ayna ku eedeeyeen in dowladda Imaaraadku si toosa Somaliland u gacan siinayso, islamarkaana ay wiiqayso rajadii raadinta midnimadii Soomaaliya ee 1991-kii hallowday. Hadalkaasi oo warbaahinta caalamiga iyo tan maxalligaaba ka sheegay hanti dhowraha guud ee dowladda federaalka. Sidoo kale, tuhunada ku xeeran safarkii madaxweynaha Jabuuti Geele uu ku tegay magaalada Muqdisho ayaa ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dhigiisa Soomaaliya Farmaajo kula fikir ahaa inuu safarkiisa u horeeya ku tago dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kana dalbado Sacuudigu inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Imaaraadka oo xidhiidhkoodu weydoobay xilligii xukuumadii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhexdhexaadintaasi oo Sacuudigu Imaaraadka iyo Soomaaliya ku dhexdhexaadinayo sidii Imaaraadku u joojin lahaa saldhigga milatari ee Berbera. Waxaana codsiga madaxweynaha Soomaaliya ula tegay Sacuudiga si weyn wax uga qoray warbaahinta Sacuudiga kuwooda ugu waaweyn oo ay kamid tahay majalada Riyaad Post iyo qaar kamid a warbaahinta caalamka.
Dhinaca baratanka dekedaha Berbera iyo Jabuuti ama Somaliland iyo Jabuuti, kolka aynu ka nimaadno, Jabuuti aad ayay muhiim ugu tahay hirgelinta saldhiggaasi militari ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka aynu ka eegno baahida wada ilaalinta ammaanka xeebaha labada dal oo hore marar badan walaac Jabuuti uga qabtay ilaalinta iyo sugidda ammaanka xeebta dherarkeedu ka badan yahay 850-ka kilomitir ee Somaliland, taasi oo maanta Somaliland suurtagelinta saldhiggaasi baahida ugu horeysa ee uu ka dabooli doonaa dhinaca ammaanka ay tahay gacansiinta iyo taageera uhelidda Somaliland ee dhisidda ciidamo awood u leh oo kafaalo qaata ilaalinta xeebaha iyo biyaha baddaba. Walow shucuubta dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti horeyso iyo dambaysaba midnaba aanay wax mucaarad ah kala hor iman gudo iyo dibadba labadaba arrimaha saldhigyada dalalkaasi iyo heshiisyada maalgashi ay dunida la galaan, haddana ka mucaaradida dalka dibadiisa, khaasatan magaalada London ee gaar ahaan ka mid ah qurbajoogta Somaliland iyo mucaaradka qaarkood oo Somaliland ugub ku ah, haddana dadka qaar ayaa qaba in dhowrkaa boqol ee markii u horeysay taariikhda arrimo ka dhan ah Somaliland uga mudaharaaday dalka dibadiisa inaanay ka faramarnayn faragelin iyo abaabulid dhinacyada dalalka deriska la ah Somaliland.
Diidmada iyo iskudayga hor istaagga Soomaaliya ee maalgashiga iyo xidhiidhka siyaasadeed ee Somaliland iyo Imaaraadka waxaa sal isaguna u ah oo xilligan u muuqda in dunidu danaha ay ka kala yeelan doonto Somaliland iyo istaraatiijiyadda hawada iyo baddeeduba ay sababi karto sahal dunidu Somaliland ku aqoonsato.
Burburkii Soomaaliya oo dalalka geeska qaarkood kafaa'idka ay ka faa'iideen uga dhigan yahay fursadda marjiceedu yahay masiibada qowm ku dhacdaa qowm kale ayay faa'iido u tahay. Waxay maantana xidhiidhka Imaaraadka iyo Somaliland u arkaan in fursadahani Somaliland u yihiin maalinta samir gaaxday oo yimi, iyagana uga dhigan waddo cusub oo in badan oo dunida ahi kaga maarmi karto. Waxaa isweydiin mudan sababta qurbajooga iyo mucaaradka Jabuuti ee dibadda ka dhisani uga mudaharaadi waayeen saldhigyada militari ee Jabuuti, maalgashiga dekedaha Jabuuti iyo dhismayaasha dariiqyada iyo kaabayaasha nolosha ee dalkaasi. Sidoo kale, maxay tahay ujeedadaan hadalhayn, muran iyo mucaaradad midna aanay uga aloosmin heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya la gasho dalka Turkiga iyo saldhigyadiisa militari ee Turkigu Soomaaliya ku leeyahay? Xilligani dowladda Turkigu waxay bilowday dhismaha ciidamada cirka, badda iyo berigaba ee dalka Soomaaliya. Inta la ogyahay, waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga xilligan tababar bishanku 4 uga socdaa 60 baylood oo militari ah, kuwaasoo Turkigu Soomaaliya u tababarayo, oo marka tababarkaasi u dhammaado dowladda Turkigu Soomaaliya gacanta u gelin doonto diyaaradihii ciidankaasi bayloodyada ah ee loo tababaray. Markaan xaqiiqada la baalmaraynin, waxaa cad in safaaradda Somaliland ku leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay xilligan si toosa u shaqeynayso, Imaaraadkuna gacansiinteeda uu ka badheedhay. Waxaana xidhiidhkaasi diblomaasiyadeed ee safaaradda Imaaraadku Somaliland ku leedahay sababtay albaab u furidda xidhiidhkii u horreeyay ee Somaliland danaheeda dhaqaale iyo siyaasadba garabka u noqda. Dhanka kale, faragelinta dowladda Soomaaliya iyo ka horimaanshaheeda saldhigaasi militari ee Berbera waxay iminka sababtay in dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan safaaradeedii Soomaaliya safiirka u fadhiyay kasoo qaado magaalada Muqdisho, taasoo u muuqata in dowladda Imaaraadku jawaab deg dega ka bixisay faragelinta Soomaaliya ee heshiiska saldhigga Berbera ay ka badheedhay.
Heshiiskan saldhigga militari ee Imaaraadka iyo Somaliland waa heshiis siyaasiya oo ka dhexeeya laba dowladood. Doonista mucaaradka Somaliland ee wax ka ogaanshaha heshiiska saldhigga militari iyo tan shacabka inay bannaanka timaado wax ka baxsan nuxurka heshiiska siyaasiyan waa sir ka dhaxaysa laba dowladood oo inay bannaanka u baxdo ay xaaraan tahay qawaaniinta caalamiga ah kolka loo eegayo. Hase ahaatee, nuxurka heshiiska waxyaabaha Somaliland ka faa-iidi doonto ee ay ka mid yihiin dariiqa hore dunidu Somaliland ugu dhisi kari weyday ee ku xidhi doona Bariga Afrika looguna yeedho Berbera Corridor, dhisidda ciidamada kala duwan iyo faa-iidada siyaasadeed. Marka aynu ka nimaadno hantida kale ee Somaliland ka macaashi doonto ayaa waxaa qayb ka ah madaar caalamiya oo Berbere laga hirgelinayo, dekad gaar ah oo ciidamada Imaaraadku yeelan doonto. Dhammaanba mashaariicdaasi waxay kaalinta ugu weyn ka ciyaari doonaan shaqo abuurka bulshada Somaliland oo iyadu ah baahida rafiiqa shacabka lasoo ahayd 26kii sano ee u dambeeyey. Dhanka kale, muddadaasi sanadka iyo badhka ah ee safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kasagow hirgelinta heshiisyada maalgashi ee dekadda iyo saldhigga, waxaa kaloo muddadaasi Somaliland Imaaraadku ka hirgeliyey mashaariic tiro badan oo kala duwan, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin kawaanka qaliinka iyo dhoofinta hilibka, kaasoo ka mid ah kawaanada noociisa ah ee gobolka kuwa ugu casrisan, lagana hirgeliyey magaalada Berbera. Xilligana hilibka xoolaha nool ee Somaliland u dhoofiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mashruuca biyo ballaadhinta mustaqbalka ee caasimada Somaliland laga waraabin doono oo muddo sanad iyo badh ay ka wadeen deegaanka Xunbaweyne, mashruucaasi oo ah nooca loo yaqaano Eresdam, kaasoo muddadaasi dhismihiisu socday ay ka heleen shaqo abuurna u noqday in ka badan 400 oo qof oo reer Somaliland ah. Waxaa kaloo qorshaha xilligan diyaargarowgiisu bilowga yahay qayb ka ah Yagleelidda dhulbeereedyadii ugu ballaadhnaa gobolka oo wax soo saarkooda dunida loo dhoofin doono ayna hirgelin doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kaabista waxbarashada, dhisidda huteelkii ugu horreeyay ee caalamiya, kaasoo dhigiisa hore Imaaraadku uga hirgeliyay dalka Jabuuti loona yaqaano Kempinski Hotel, iyo mashaariic kale. Muddada safaaradda Imaaraadka Somaliland ay ku leedahay ay jirtay ee sanad iyo badhka ku suntan, waxaa Somaliland ka hirgalay mashaariic tiro badan, taasi oo qeyb ka ah dadaalada iyo doorka muuqda ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay ka ciyaartay safaaradda Imaaraadka Somaliland ay ku leeyihiin.